Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele, hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaynu ku baran doonaa qodobka 108aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya hawsha guddida cadaaladda. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 108aad oo ka hadlaya hawsha guddida cadaaladda. Faqradda koowaad: guddida cadaaladdu waxay u xil saaran tahay shaqasiinta, xilka qaadista, dallacaadda, hoosudhigidda, bedelaadda iyo anshaxmarinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose, maxkamadaha racfaanka, gobollada iyo degmooyinka iyo ku-xigeennada xeerlaaliyaha guud. Shaqaalaha kale ee ka shaqeeya garsoorka waxay hoos imanayaan xeerka shaqaalaha dowladda. Farqadda labaad: lama xidhi karo garsoore ama ku-xigeen xeerlaaliye guud haddii aanay guddida cadaaladdu oggolaanin. Hase yeeshee, looma baahna oggolaanshaha guddida haddii garsooraha ama ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud la qabto isaga oo faraha kula jira dembi ciqaabtiisa ugu yari tahay 3 sannadood oo xadhiga. Farqadda saddexaad: xeerlaalyaha guud ayaa guddida ka hor oogaya eedda kaxayuubinta dhowrsanaanta anshaxmarinta garsoorayaasha iyo ku-xigeennada xeerlaaliyaha guud.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 108aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlayay hawsha guddida cadaaladda. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono, waa muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaridkii Ugaas Majabiriya, Injineer Maxamed Saleebaan Siiga iyo anigoo Xamse Caydidiba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.